Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi kulamadii xalay la shalay la ciyaaray, kulamada maanta la ciyaarayo iyo weliba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Suuqa kala iibsiga ayaan sidoo kale soo mari doonaa oo dhowr kelmadood aan iska dhihi doonaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Everton waxay ka mid tahay naadiyadii shalay tole ciyaara. Intaan bilaabin, waxaan ku xasuusinayaa subscribe inaad saartid, gambaleelka aad furatid, sii share garaysid, saaxiibadaada la wadaagtid. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Commenti ka turjumaya akhlaaqda wanaagsan inaad hoos noogu reebtidna waa kaan rajaynayna daawade. Naadiga kubadda cagta Everton baryahan waa lala yaaban yahay. Weliba waxaa leeyahay clean sheet ninka Pickford maba mudnaba in markaas isagu uu kusii jiro shabaqa kooxda kubadda cagta Everton, sababtoo ah clean sheet goorma ugu dambaysa naadigu? Kulamo xiriira ayaa laga dhalinayaa. 10kii kulan ee ugu dambeeyey Premier League ay ciyaareen, shabaqoodu marna ma ilaashan baa laleeyahay. Shabaqa Pickford mar xitaa lama ilaalin, iyadoo tan iyo 2017kii heerkaas ay marayso. Marka kooxda kubadda cagta ee Everton waxaa laleeyahay golhayaha ka raadsato, midka golhayo uma noqonaye. Imaa Inter Milan xilciyaareedkan waa kacsiin, 26 gool bay dhaliyeen marka laga hadlayo 10 kulan ee Premier League iyagu ay ciyaareen. Sidoo kale waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo 2009kii 2010kii. Rikoorkan waa rikoor weyn, sababtoo ah waqtigaa Mourinho baa jooga kooxda, haddase Conte baa wada. 26 gool in 10 kulan ay ku dhaliyaan wax sahlan maha baa leeyahay. Juventus sidoo kale xalaytol waa guuleysatay oo naadiga kubadda cagta Bayer takabaa loo dhigay Jarmalka, waa daawanayseen. Inter waad aragteen, iyo weliba kooxo badan oo iyagu ciyaarayo bandhiga cajiiba sameynaya. Ashraf Xakiimi xitaa wuxuu noqday xalaytoole laacibka ugu da'da yar marka la eego, laacibka keliya ee ugu da'da yar islamarkaana difaaca laba gool ka dhaliya tartamada waaweyn ee Yurub marka laga hadlayo shanta horyaal, waa Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska iyo Spain sanadka 2021. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona habeenkii xalaytole ceeb weyn baa soo gaartay kadib markii Qaadish ay u martiyeen. Magaaladii Islaamka ayay tageen xalaytole, Andalus bay joogeen, dhulkii Islaamka, halka naadiga kubadda cagta Blaugrana waa lagu soo shaxaaday oo meel baa lasoo saaray, iyadoo lasoo furtay bay yimaadeenoo Alvaro Negredo, wiilkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Man City, baa inta qabsaday difaacyada kooxda kubadda cagta ee Man City iyo weliba golaayahoodu. Ninkii Dion ahaa inta loo qabtay, markaas waa baxa hadduu yiri ninkii, waxaa la arkay isagoo gudbayba goosha faaruqa lagu taabtay. Weliba ninka Stegana baryahanba Stegen waxa waaye goosha inay faaruq tahay isaguba waa la kala garan laaya, maxaa yeelay qaladaadkiisu waa bateen. Bayer baa sideed hore uga soo dhalisay, haddase waa ogeeday habeen dhexdaa qalad buu galay Atlético Madrid baa markaasi uu ku kufayo isagoo magaalada Madrid jooga. Haddana waad ujeedaano nadiga kubadda cagta Qaadis magaaladeeda Andalus buu tegay, kadibna sidaas buu markaasi isagu uu u qaldamayo. Laakiin ninka Lenglet la yidhaahdo ma mudna difaaca koox weyn isagu in loo dhiibo, sababtoo ah kubaddii foorada ahayd ee banaanka ka timid ama gacanta ahayd xitaa qaab wanaagsan isagu waa uu la tacaamuli waayey. Qaadish waxaa leeyahay marka guuldaradii afraad ee kooxda kubadda cagta Barcelona ay soo gaarsiisay xilciyaareedkan, iyadoo kaalinta toddobaad hadda horyaalka ka jirta, 14 dhibcood bay leedahay Barcelona. Hadda waxaa leeyahay kaalinta afraadba haddii lix dhibcood bay u jirtaa, weliba xitaa Madrid baa ku jirta afraad, 12 dhibcood baa laga sarreeya naadiga Atletico hogaanka shalaytoo loo wareegtayo. Marka waa kaayo naadiga kubadda cagta Atletico sanadkan horyaalka waxay doonaysaa inay qaadaan. Neymar iyo Llorente xataa waa iyaga furtay, xitaa gul muhiim bay gaareen. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona ceeb weyn baa ku dhacday baa laleeyahay. Weliba xitaa marka la arko Koeman hadalkiisa, waxa uu isagu sheegay kooxu hore isoo maamulay goolashaas oo kale inaan laga dhalin. Goolka koowaad oo qalad ahaa, islamarkaana Oscar Mingueza isagu madaxa ku dhuftay, laakiin goolkaas oo kale waa iska caadiyo, xitaa haddii uusan madaxa ku dhufan lahayn waa laga dambeeyey, waa la dhalan lahaa. Laakiin kan dambe Lenglet canug yar oo iska khibrad yar oo markaas waa la dhihi karayaa Oscar Minguez, laakiin midka dambe qiil looma helayo baa laleeyahay. Koeman wuxuu sheegay waxaa ka socda halkan inaysan ahayn wax caadi ah. Wuxuu yidhi diiradda xitaa ma saarayaan kulanku, yidhi maskaxdooda oo ma joogto buu yidhi ilmahan, qaladaad biljumla ayay kooxdeeda galayaan. Isla markaana wuxuu yidhi ma ah buu yidhi kuwa dagaalamaya garoon gudihiisa. Xalatolo Koeman ilmahayga wuxuu yidhi macquul maaha buu yidhi 12 dhibcood horyaalka, isla markaana waa waajib buu yidhi in aan u dagaalano horyaalka. Weliba away haddaad maqashid Barca way ku dhibtoonaysaa, waa la garaacaya. Atletico gurigeeda ugu tageen, waa lasoo garaacay. Los bay tageen, waa lasoo garaacay.
Waxa uu sheegay mushkiladda inay tahay markaasi kooxda oo aan xasiloonayn, islamarkaana natiijooyinka oo marba si noqonaya, maalinba heer ayay tahay buu yidhi ninka markaasi Koeman. Aad buu u dhaliilaya marka kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona iyo weliba xidigihiisa, isagoo qaba markaa xaalku inuusan ku wanaagsanayn. Barca waxay ka cabanaysaa rigooro loo diiday xalaytoole. Waxay leeyihiin annaga rigooro maxaa noola siin waaye? Waxay daliil usoo qaateen Lenglet qaabkii ugu dhegay Ramos, islamarkaana kulankii Clasico rigooro loo dhigay. Waxaa leeyahay taan baa lagu dhegay ninka Qadis baa saas ugu dhegay, sidaad daawanaysaan sawirkan aad ka arkaysaan. Marka waxay leeyihin Barcelona maxay tahay annaga rigooro noola sii waayo? Shabakadaha waaweyn ee Marca iyo weliba Sport iyo kuwa kaleba waxay ka hadlayaan Barcelona oo ka cabanaysa marka rigooro ay lahaayeen inaan loo dhigin. Marka qaab aan qurux badnayn ayay kusoo muuqdeen, islamarkaana koox weyn oo kale aan markaasi ka turjumaynin. Goolkii Alvaro Negredo uu isagu Barcelona xalaytolo ka dhaliyey waxaa leeyahay waxuuba ka daran yahay marka la eego kii Anfield looga dhaliyay Barcelona ee markaasi Arnold koornadii isagu soo qaaday Origi isagu ka dhaliyay koobkii UEFA Champions League. Marka goolkaasi wuxuu ahaa mid kale oo qaladaadkiisu aad u badan baa leeyahay. Barcelona farqiga aad buu markaa usii saara maraya, 12 dhibcood baa laga sarreeyaa. Nadiga kubadda cagta Atletico Realka way la wareegtay. Real Madrid shalay tolo waa adkaadeeno Vinicius Junior ordaye fakiin kastoo goolka loo qoray ninka Yassine Bounou oo iska dhaliyay. Marka nadiga kubadda cagta Real Madrid iyadu shalay tolo waa dadaashay, waa fakatay, laakiin Barca xalay toole waa lagu tuntay oo la garaacay oo meel la saaray, weliba xitaa masaalna baa leeyahay. Aanu aadna horyaalka wadankaasi England, wax badan baa laga yaabaya baa leeyahay. Manchester United comeback bay samaysay iyadu weliba cajiib ahaa. Qaybtii horeba iyo lagu daldali tagay, isla markaana waa ka fakadeen. West Ham baa inta qabsatay gool ka dhalisay. Markaas waa weerara hadday tiri kubad inta ka imanaysa, halkaas kasoo socoto, halkaa ka socota, aad bay ula yaabeen markaasi wiilasha kooxda Manchester United oo iyagoo caajis ahaa qaybtii hore. Laakiin qaybtii dambe waxaa la keenay ninkii ciyaarta bedelay, ninkii wax kastaba ka dhigay United. Hadda waa taageerayaasha xalaytood waxay ku kaftamayeen kulaha kooxdan waa laga bedelayaa magaca, Bruno FC baa loo bixinayaa kulaha. Macnaha kooxdii dhammaydba hal Bruno markaasi wax kasta waa bedelay. Markii uu soo galay waxa uu sameeyey rikoor aysan sameynin cid kastoo Manchestera. Goolasha raggii dhaliyey Greenwood iyo Rashford iyo Pogba ayaa kala dhaliyey, laakiin saddexda goolba waxaa lagu leeyahay saameyn buu ku lahaayo, isla markaana taabashada ugu dambaysa haddii uusan lahayn tii ka horreysa buu isagu lahaa. Weliba xitaa kubado kaleba uu isagu siiyo, weliba sida uu jaanisyada u abuuray waa cajiib. Wiilkan waxaa leeyahay comebackii markaa 3 gool iyo gool iyadoo United ay gaartay, isla markaana West Ham baryahan iyagu waa kacsiin. Bruno hadduu garoonka ugu jiro looma baqayo, laakiin maalinta Bruno la waayo ayaa war jiraa, laakiin Bruno jooga kama walwalaysa Manchester United. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United wiilkaas sideed jaanis ayuu u abuuray shalay toole, waxaana lagu leeyahay waxa uu ka badan yahay xiddig kastoo ka ciyaara horyaalka Ingiriiska, isla markaana isagu jaanisyadii uu abuuray marka la bardhigo Bruno ayaa batay hal kula marka la fiiriyo. Weliba xilciyaareedkan waxa uu isagu yahay xidiga ugu jaanis abuurista badano marka laga hadlayo dhammaan naadiyada. Wiilka sanadkan waa u kacsanya. Marka ninkaasaan u dabagedinaya horyaalka Ingiriiska ka waran Janaayoda hadda uu yimido Bruno, marka wuxuu ka badan yahay laacib kasta oo Ingiriis ka ciyaara ba leeyahay. Mount iyo xalaytool rekoor kala gaaray oo aan ku tegi doono. Chelsea naadiga xoogan ayaan ka hadli doona iyaduna. VAR ayaa si weyn looga cabtay baa layidhi naadiga kubadda cagta Manchester United shalaytoole, markii iyadu qaab aan wanaagsanayn ay ku dhaliyeen baa layidhi goolka, siday ku doodayeen kooxda kubadda cagta West Ham. Kubad uu markaasi Dean Henderson isagu soo tuuray ayaa Alex Telles iyo weliba xidiga Bruno ay isku dhidhiibeen, laakiin kubaddu markii uu soo tuurayay ninka Dean Henderson waxaa leeyahay way baxday oo dilinta way dhaaftayoo haddana dib bay usoo gashay baa leeyahay. Laakiin si kastay ahaataba kubadda ugu dambeyn Pogba baa Bruno u dhibay, kadibna Pogba kubad unbelievable ah ayuu isagu dhaliyay, isla markaana afka hore goosha uu ka tuuray. Marna lama rumaysan karin, goolkaas cajiib u ahaa. Marka goolkaas iyaduna West Ham waxay leedahay macquul maa, xitaa David Moyes wuxuu lahaa goolkaas gool mahayno, waa nala ku gaaday buu leeyahay. United iyaduna comeback bay samaysay, isla markaana cajiib bay ahayn xalaytoole wiilashaasi Manchester United u ciyaara. Marka Pogba iyo weliba Rashford iyo weliba wiilkii kale ee Greenwood ayaa xitaa markaas isagu rekoor gaarayo, cajiib u ah. Haddii aanu ka gudubno naadiga kubadda cagta Manchester United, naadiga ugu weerarka xoogan ee horyaalka wadanka Ingiriiska ayaa la cadeeyey. Naadiga Chelsea waxaa lagu leeyahay midan Waa mid xoogan oo aan waxba laga qaban karin. Weliba xitaa horyaalka waxaa leeyahay naadi kale oo ka weerar xoogan xilciyaareedkan ma jirto baa leeyahay, iyadoo weliba xitaa Kai kii 100 milyanlihii uusan u kicin ayaa lagu leeyahay. Waa sidaasi oo uu Timo Werner dhalinaynin ayaa haddana waxay noqonaysaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea naadiga ugu weerarka xooga marka la eego. Weliba xitaa ninka Timo Werner ah baryahan waxaa leeyahay xoogaa nasiibka ayaa si weyn uga hor imanaya. Weliba xitaa fursad buu helay Marcelo Bielsa uu isagu uga dhalin karaya, islamarkaana kubad ku dhacday birta ayaa waxay ahayd isaga iyo weliba goosha oo bannaan ayuu dhalin karayo, laakiin mar dambe waa lagu yimid, birta uga dhacday kadib markii isagu kubadda uu farsameeyey. Ugu dambeyn maysan u dhalan, laakiin waxaa leeyahay Chelsea ma sahlna. Weliba Chelsea maxaa laga bartay shalay tole? Chelseadii shalay la arkay waxaa leeyahay Chelsea sahlan maaha, oo Chelsea saa haddii ku socotana horyaalka fartaa laga saarayayo, mid marka laba ay ku murmayso ma noqonayso baa leeyahay. Naadiga ugu weerarka fiican horyaalka wadanka Ingiriiska baa loo doortay naadiga kubadda cagta ee Chelsea marka la eego warbaahinta dalka Ingiriiska saagsi wax u qorayaan iyo weliba waxay ka sameynayso marka la eego shalay tole wixii laga qoray markii ay ka hortageen wiilasha Bielsa. Haddaba 3 gool iyo gool bay ku adkaatay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Giroud waxaa leeyahay lama joojin karayo, wiilka lama joojin karayo, islamarkaana afar gool ayuu dhaliyay toddobaadka dhammaadkiisii. Hadda ujeedeen haddaba shalay tole gool buu dhaliyay, shan gool buu sii maraya wiilka Frank Lampard. Waa cajiib baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, waa cajiib wiilka. Xitaa 45-tii daqiiqa isagu ciyaaray, 43 kubadood ayuu taabtay, lix shoot uu sameeyey, shan jeer ayuu box ku taabtay, afarna waa soo celiyay baa leeyahay, saddex chance buu abuuray, goolna waa dhaliyay. Marka wiilka wiil cajiib waa le marna. Inkastoo qaab qurux badan ay ku bilaabatay kooxda kubadda cagta Leeds, haddana way xakameyn kari waayeen baa layidhi xidigaha kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Xidiga markaa Kevin Phillips, ninka qadka dhexe u maamula, ayaa sidoo kale isagu wuxuu ahaa mid qaybta hore fiicnaa, laakiin qaybta dambe Chelsea waxay ku guuleysatay in wax badan ay sameeyaan, gaar ahaan wiilka Bamford oo isagu markaa labadiisii gool ee ugu dambeysay isagu away ka dhaliyay Crystal Palace iyo weliba kooxda kale ee Chelsea. Timo Werner waxaa leeyahay mushkilad ayuu wajahaya, islamarkaana fursado badan ayuu isagu helayaa, laakiin waa luminayaa nocuma. Xitaa fursadaha uu helayo aad bay u sahlan yihiin baa leeyahay. Waxaana la arkay kulamadii ugu dambeeyey dhowr jeer isagu markaa fursado uu ku dhalin lahaa, haddana ma uusan ka faa'iidaysan. Kurt Zouma isaguna waa u kacsan yahay, islamarkaana goolo isku mid la leeyahay wiilka kale Aubameyang. Kurt Zoumaha Chelsea iyo Aubameyangka Arsenal waa isku goolal, labaduba meel kale ha ka raadin. Arsenal marka Zouma soo qaata si gool idinkugu dhaliyo. Chelsea iyo weliba Leeds kulankoodu qaybta hore wuxuu u ekaa nocuma kuwa ay iskaag dhow yihiin. Waxaa leeyahay qaabkaas Chelsea hadday ku socoto waa cajiib, saddex gool inay dhaliyaan, haddana 23 kubadood ay goosha ku tuuraan, 10 kubadoodna goolhayaha ay ku aadiyaan. Waxaa leeyahay naadiga Blues waxay tahay sanadkan mid xoogan, islamarkaana wiilkooda xidiga cajiibka ee Mason Mount isagu toddoba chance ayuu abuuray Leeds markii uu ka hortagay, waxaana uu ka badanya laacib kasta oo Chelsea ka tirsan oo kulan Premier League saa sameeye ma jiro. Hal kulan toddoba jeer ayuu isagu caawiyey. Hal xidig unbaa ka badan Premier League marka laga hadlayo sideed, waxaana haysta xidiga Bruno Fernandes. Chelsea xidig ka mid oo toddoba chance abuuray ma jiro baa leeyahay oo aan ka ahayn xidiga Mason Mount. Frank Lampard ayaa wax laga weydiiyey siday wax noqonayso iyo weliba qaabkay markaas iyagu ay u maareen karayaan xilciyaareedka. Waxa uu isagu sheegay muhiim inay yihiin, islamarkaana bisha December in la joogo. Maisleeda horyaalku waad ku guuleysanaysaan baa layidhi maadaama hogaanka aad haysaan. Wuxuu yidhi December baanu joognaa, waqtigu waa dheer yahay, liyaan la dhihin buu yidhi. Marka horyaalku waa lagu kala tegayo, weli weli December un baan joognaaye, hala yaan la degdegin buu leeyahay. Geesta kale waxa uu isagu sheegay laacibin cusub inay keensadeen, islamarkaana ay adkaanayso marka laacibin cusub la keeno in xilciyaareedka la isla qabsado. Haddii saan aan ku socon doono iyo haddii kale waan ogaan doonaa buu leeyahay. Dadku waxay naga dalbanayaan wax badan buu yidhi. Mustawaha Chelsea waa muhiim in saan loo joogtayo, saan lagu sii socdo buu leeyahay. Laakiin ninka Klopp isagu waa uu ka yaabay kooxda Chelsea. Wuxuu leeyahay horyaalkan musharax aan ahayn Chelsea aniga uma hayo buu leeyahay. Ha ninkii Liverpool ahaa saaka markuusu u fiiriyey wuxuu yidhi maya, aniga wuxuu yidhi Chelsea horyaalkan koox ka dhammaystiran Chelsea iyo Tottenham aniga koox kale ma hayo buu leeyahay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa waxaa laga weydiiyey kooxda favorite-ka waa ama musharax ugu dhowey qaadan karaysa horyaalka Premier League. Waxa uu isagu qabaa kooxdan cajiibka ee jadwalka kala horeynta iyadoo hadda hogaankeeda la wareegtay, doonaysana markaas iyadoo hogaankeeda inay xajisato Klopp iyo markaa Tottenham in lagu dhego ayay sugayaan. Waxa uu yidhi marka laga hadlayo Liverpool anigu ma dareemayo buu yidhi waqti hadda markaas inagu inaan wax bursanayn ama nala bursanayo hadda ma joogno, laakiin markaad fiiriso kulamada markaas ay ciyaarayaan Tottenham ayaa ah mid bandhig cajiiba sameynaysa. Chelsea aniga xaggayga waxay tahay buu yidhi waqtigan musharaxa ugu nasiibka badan marka laga hadlayo. Laacibiin fiican bay haystaan buu yidhi, kubad qurux badan way ciyaarayaan, iyagu fursad weyn bay haystaan buu yidhi, weliba xitaa qaab cajiiba oo aan la rumaysan karaynin. Marka kulamada haddayba saan u ciyaarayaan Chelsea anima hor istaagi kara buu leeyahay. War Chelsea Klopp baa ka yaabay, wuxuu leeyahay Chelseadan aniga Tabar uma hayo. Sidaa daraaddeed Blues malaha sanadkan waa sanadkeedii buu leeyahay ninkaasaas buu qabaayo. Waa ka waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Blue Chelsea marka shalay tole way ciyaartay, qaabka hortoo cajiibka bay iyagu sameeyeen, weliba unbelievable bay ahaayeen wiilashoodu waxay soo bandhigeen. Kylian Mbappe, wiilka cajiibka ah, rikoor cajiib ayuu isagu gaarayaa. Rikoorka uu isagu gaaray wuxuu ku noqonayaa 100 gool mid isagu hadda gaarayo, isla markaana 100 gool kooxda kubadda cagta PSG isagu shalay tole buu yimid. Ka waran, 100 gool baa lasii mariyaa, waa makiinad goolalineed. Waa ogaa horyaalka beeraley iyo waxaa doontaba ku sheeg adigu, laakiin 100 gool inuu dhaliyo tayadiisa cajiibka wiilkan ay ka turjumaysaa. 200 oo gool Cavani baa haysto ka badan. Ninka Zlatan Ibrahimovic 156 gool buu isagu dhaliyey. Pauleta isagu 109 buu isagu dhaliyey. Xidiga Dominica isagu wuxuu dhaliyey 100 gool. Wiilka marka 100 gool ayuu isagu sii dhaafaya baa leeyahay. Moise Kean ka waran, waa u kacsan yahay PSG, goolkiisii markaasi isagu shanaad buu isagu ku dhalinaya toddobadii kulan ugu dambeeyey isagu u ciyaaray. Wiilka cajiib waa jawi fiican buu isagu haystaa. Shalay tolna waa adkaadeeno kooxda kubadda cagta PSG, kooxda Montpellier ayay iyagu markaa wajaheen, islamarkaana waa ka gudbeen oo 3 gool iyo gool ayay Sabtidii ku garaaceen. Manchester markay ka yaabtay waxay tiri wiilka isagoo afkiisa kala furin ha ayaa mushaarka u cusboonaysiinaynaa, waana nala sii joogayaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa doonaysa heshiis waqti dheer in markaas iyadoo ka seexato. Baryahan bay maqlayeen Real Madrid iyo Barcelona waa ka jaban tahay, kuwan waxaa waaye yay idinsoo hunguriyeen bay leeyihiin. Marka kuwa xamxamtoodu marba hadday dhegaysteen waxay leeyihiin 200,000 ayaa toddobaadkii la siin doonaa. Pogba iyo weliba ninkii kale ayaa waa iska qaataa oo iska dadashaa kuwan iyo aawi ninkii kale David De Gea ah. Marka intuusa afka kala furin ayaa afka wax loogu ridaya baa leeyahay wiilko. Naadiga kubadda cagta Manchester United heshiiska bay ugu dari doontaa wiilka la yidhaahdo Bruno Fernandes. 200,000 ayaa toddobaadkii la siin doonaayo, heshiis waqti dheer ayaa laga saxiixayaa wiilkan si aan loo soo hunguriyeen, isla markaana hal sana ayuu isagu ku qaadanaya. Weliba xitaa ma dhama sanado, Janaayo buu isagu yimid, ha dhowr Janaayo kasoo bilow ilaa hadda, macnaha waa kaa sanadka weli wax yar baa ka dhimo dhamaano. Marka naadiga kubadda cagta Manchester United waxay doonaysaa waqti kale inay ugu darto wiilkan, 200,000 ayaa la siin doonaa. Ninka David De Gea ayaa 375,000 ka qaata kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka wiilka mushaarka baa loo kordhin doonaa baa leeyahay. Juan Manuel Mata, wiilka kooxda kubadda cagta Manchester United isagu ciyaara, xalinta xitaa bedel buu kusoo galay. Man City wuxuu u arkaa inay qaadan karayso xidiga Lionel Messi. Wuxuu leeyahay kii ebid ugu fiicnaa kubadda taabtay ayaan arkaa aniga ninkaas, isagu ayaan u arkaa ninka Messi la yidhaahdo. Messi marka waxa uu rajeynaya kooxda kubadda cagta ee Man City isagoo qaba inay macquul tahay la wareegista Messi oo sanadkan malaha sanadkii Messi waaye buu leeyahay ninka maanta. Emma Ronaldo walaalkii waa la baarayaa. Wiilka Fraud la yidhaahdo waxaa loo haystaa isagu markaasi inuu sameeyey 13,000 oo fanaanadood, isla markaana warbaahinta dalka Talyaaniga ayaa waxay qoraysaa shirkadda markaasi CR7 ee Cristiano uu leeyahay walaalkii ayaa maamula 13,000 oo fanaanadood oo koobiya mid kamid ah shirkadaha caanka ah ayuu ka koobiyey baa leeyahay. Fanaanada fake ah ayuu daabacay, islamarkaana dhaqaale buu ka sameeyo, dacwad baa ku socota marka wiilkaaba. Pep Guardiola ka waran, 700 oo kulan ka badan isagoo soo leyliyey naadiyada markaasi waaweyn iyo weliba waayihiisa caalamiga oo dhan marka laga hadlayo, waxa uu isagu shalay toolo go'aansan in wax bedela uusan sameyno. Ciyaarta bilow ilaa iyo dhammaad ayuu shalaytool ugu dhameeyey, wax bedela muusan samayn baa leeyahay. Ayaa mar kale ku celiyay Messi inuu jecel yahay mar kale inuu la ciyaarayo, waxaana wiilkan uu rajeynayaa Messi inuu kula midoobo kooxda Paris Saint Germain ama koox kale, laakiin wiilka waxaa leeyahay mar kale ayuu ku celinayaa, inkastoo Leonardo uu hadlay, warkiisana aan ku tegi doono. Ninka Tammy Abraham waxa uu isagu sheegayaa afkaarta Giroud iyo weliba ninkaasi waxa uu ka sameynayo garoomada. Wuxuu yidhi afkaar baan ka qaata anigu, ha shaqadeedu waxay tahay markuu ciyaaraya inaan fiiriyo, isla markaana afkaar baan ka xado buu leeyahayo. Raheem Sterling shalay toor hor cajiib uu isagu sameeyay, isla markaana Man City wiilka waa soo waday 700 oo kulan hadduu macallin yahay ka waran waayihiisa marka la eego heerkiisa hoose ilaa iyo heerkiisa macalinimo, 700 oo kulan buu sii marayaa ninka Pep Guardiola marka laga hadlayo dhammaan naadiyadii, xitaa Barcelona B marka lagu daro Barshada labaad. Leonardo ayaa isagu markii ugu horreysay ka hadlay agaasimaha ciyaaraha kooxda Paris Saint-Germain hadalkii Neymar kasoo yeeray, kaasoo isagu ahaa Messi waxaan jeclahay xilciyaareedka dambe inaan isla ciyaarno. Dadkoodilna waxay u fahmeen PSG xilciyaareedka dambe inay ku midoobi karayaan oo wiilkan PSG ay qaadan karayso, laakiin wuxuu diiday inuu ka hadlo. Wuxuu yidhi waa inaan ixtiraamnaa Messi, waa inaan ixtiraamnaa kooxdiisa, sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee PSG wax wara kama dhayso, mana jeclin buu yidhi laacib ka tirsan kooxdeenna in markaas sidaas ugu hadlo. Marka waa isagu meesha waa ka saaraya hadalkaas, inkastoo si diblomaasiyadeed markaas isagu ugu gaabsanayo. Haddaba naadiga kubadda cagta Shayaaiin Alxumur, war baan idin hayaa reer Manchester oo aad ku farxi doontaan. Wiilkiinii aad jecleedeen, wiilkiinii cajiibka ahaa, wiilkiinii markaa sanado aad kusoo shaqaysteen, wiilkiinii Lingard ahaa, heshiiska waa loogu darayaa isagoo 27 jira, sanad kale heshiis ah la siinaya baa leeyahay. The Star ee wadanka England ayaa sidaas ku warramaysa, waxay leedahay.
Wiilka kooxa dhowr baa doonaya, Celtic iyo Tottenham iyo Rangers iyo weliba kooxda kale ee markaas Tottenham adeerkiisa jooga. Ninkaas maa laga taaban karaa? Simaha ciyaaraha kooxda PSG Leonardo waxa uu isagu sheegay in naadiga kubadda cagta PSG hadda ay si weyn ugu dhowdahay heshiis cusub inay ka seexato ninka la yidhaahdo Kylian Mbappe. Wiilka waa sii joogaya sanado kale baa laleeyahayo. Marka naadiga kubadda cagta PSG waxay leedahay wiilka sanado kale ayuu nala joogayaa. Marka naadiga kubadda cagta PSG waxaa dhici karaysa baa leeyahay wiilkan cusub inuu u saxiixo, aad bay ugu dhawaanaysaa kooxda PSG baa leeyahay. Fernandes heshiis cusub uu u saxiixaya kooxda kubadda cagta Manchester United, isla markaana wiilkan ciyaarta shalay tole siduu u galay kooxda wax kasta waa ka bedelayo. Guudaan barnaamijka Maxaa Cusub oo naga intaan kulmi doono barnaamijkan midamida salaam. Markana kulamada maanta, labada kulan ee ugu waaweyn ee la sugayo waa naadiga kubadda cagta Liverpool iyo Wolves iyo weliba Derby London, Tottenham iyo weliba naadiga Gunners Arsenal. Labada naadi ee markaasi isu muuqda islamarkaana isu neceb dadka waa Spurs iyo weliba Gunners Arsenal. Haddaba naadiga kubadda cagta Spurs iyo weliba naadiga kale Arsenal caawa maxaad ka filan doontaa? Maxaase ka cusub? Waxaa leeyahay toddobaadka naadiga kubadda cagta Tottenham waxay dib u heli doontaa xidiga markaasi Alderweireld. Lama oga markaas inuu kusoo bilaabi doono in kale, inkastoo Lamela uu ku maqnaan doono dhaawac. Ninkan kulanka soo aadan lama heli doono baa leeyahay oo caawa ay ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Arsenal iyo weliba Tottenham ay ciyaari doonaan. Sergio Reguilon ayaa leeyahay ninkan 100% ayaa dhici karaysa in markaas isagu diyaar u noqdo. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa xidiga marka Harry Kane isaguna in fursad uu heli doono. Lask kulankeedii xidigo dhowr ayaa u ciyaaray, xidigo kalena waxaa leeyahay fursad umaysan u helin. Marka waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal dhankeeda haddii aan eegno, Nicolas Pepe ayaa leeyahay waxa uu isagu ahaan doonaa kulanka mid ka maqan, isagoo casaankiibuu ku maqan yahay. Martinelli lama heli doono kulanka Arsenal, sidoo kale ilaa sanadka bilowgiisana lama heli doono, waa sanadka cusub 2021-ka. Partey isagu waxaa leeyahay fursad buu u haystaa inuu markaasi lasoo muuqdo xidigaha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, si lamida David Luiz oo isaguna marka ciyaari doono kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Haddaba Rob Holding ayaa leeyahay isagu wuxuu noqon doonaa difaaca, sidoo kale Lacazette ayaa weerarka lagu arki doonaa, isla markaana xidiga markaa Aubameyang ayuu ka babar ciyaari karaya. Imaa naadiga kubadda cagta Liverpool Wolves ayay markaa la ciyaari doontaa ciyaar xiisa badan oo garoonka Anfield taageeryaal baa iman doono, sawaxanka "You Will Never Walk Alone" ayaa markaa la maqli doonayo. Haddaba Alisson Becker 14-ka cishe soo aadan wiilka lama heli doono baa leeyahay, dhaawac dhanka jilibka ayaana markaas isagu uu ku maqnaan doonaa. Sidoo kale waxaa leeyahay wiilka Kelleher golhayaha ayaa qaban doona shabaq, isla markaana Adrian waa lagu daalay, marka lagu daalay ninkaa baa loo dhiibi doonaa baa leeyahay. Sidoo kale ninka la yidhahdo Henderson ayaa sidoo kale kusoo laaban doona. Robertson baa kamid ah xidigaha markaas iyagu ciyaari doona, isla markaana la heli doono. Sidoo kale xidiga markaasi Thiago Alcantara ayaan loogeyn isagu inuu ciyaari karayo, laakiin looma badinayo wiilkan fursad inuu helo. Isla markaana waxaa leeyahay sanadka cusub ayaa dhici karaysa waqtiga markaas suuragal ay tahay si dabiici isagu usoo noqon karayo, inkastoo kahor kaydka usoo fariisan karayo. Waa kaa waan arki doonaa haddii lama filaan Klopp isaguna tusiyo uu yidhahdana waa kana, waa iska dhici karta, laakiin uma badna baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Liverpool marka waxay noqon doontaa mid markaas aan sahlanayn. Xidiga Phillips ayaa sidoo kale fursad la siin doona, ciyaari doona baa leeyahay. Diogo Jota sidoo kale waxa uu yahay mid isagu fursad u heli doona inuu matalo kooxdiisa. Gudahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan kulmi doono barnaamijka midamada. Salaam.